Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka Puntland ayaa looga hadlayey duulaanka qaawan ee Somaliland ku soo qaaday gobolka Sool. Guddoomiyaha ururka haweenka Puntland, Khadra Warsame Jaamac, ayaa sheegtay in xilligan Puntland diyaar u tahay in ay soo celiso xuduudihii ka maqnaa.
Difaac baanu ku jirnaa ee xaqa, waxaanu ku jirnaa inaanu dalkayagii iyo xuduudadayadii soo xiranno. Dulqaad badan bay Puntland samaysay. Waxay ku samaysay in ay dadka Soomaaliyeed dhiigooda aysan ku degdegin. Waxa weeye gardarro cad oo caalamka iyo adduunkao dhan looga joogo, islaamkao dhanna u jeedaan, ayaa nala ku soo qaaday guryahayagii, maadaama hadda caasimadayadii loo soo jiro 30 kilomitir. Waxaa Ilaahay subxaan qaadirha yiri, haddaad qofka ahbisid, ahbisid, ahbisid uu kaa dhaqaaqi weyd, inaad iska celisid. Waan u diyaar garownay, haddaanu saqiir inoo joogo iyo haddii waayeel noo joogo iyo haddii ciidan noo joogo iyo haddii dad noo joogo, inaanu isdifaacno. Waxaanu ku kalsoonnahay ciidankayaga Puntland oo adduunka daafihiisa laga yaqaano sida isu difaacaan. Muuse, SNM markaad haydna taariikhdaada waa la hayaa, haddeerna taariikhdaada waxa weeye waa baal madow bay ku taallaa. Waa iska kaa difaacaynaa. Laba xiniyood baana inoo dhaxa. Haddii Ilaahay iidanka dhigo, qofkii ooye hooyo ma dhalin. Anigu waxa weeye kusii badan mayo. Waxaan ka tiiraanyaysannahay oo aad aan uga xunnahay gabdhaha walaalahaya ah oo Sool maalin walba lagu bahdilo oo lagu dilo oo lagu dhaawaco oo lagu jajabiyo oo guryahooda lagu weeraro. Ciidanka sheegaanta Somaliland SNM waxa weeye gardarrada cad ay ugu jiraan guryahayaga iyo dhulkayaga ay ugu jiraan, waxa weeye waa laysaga daba imaanayaa.
Qaar ka mid ah haweenkii kulanka maanta ka qayb galay ayaa sheegay in shacab iyo dowladba ay diyaar u yihiin inay cadowga ka saaraan gobolka Sool.
10 sanaa gabdhaha la kufsanayay, 11 sanaa gabdhaha xabad lala dhacayay, 11 sanaa dalka la yeeshay. Intaana waad maqlayseen, welina waad sii fadhidaanin. Ma garanayo waxa Tukaraqyaalo loo fadhiyo, ma garanayo waxa geesaha looga soo geli laayahay, ma garanayo waxa dhaqaalaha loo eexaysanayo, ma garanayo ujeeddada laga leeyahay, ma garanayo waxa tolla ay reer hebelow loo leeyahay. Wax reer hebelow la yidhahdaa ma jirto. Waxaan maqlayay taa, waxaan leeyahay reer Puntland, nasab haddaad tihiin gaaladaa nici lahayd. Nasab haddaad tihiin, 11 sano gabdhihiina lama gumaysteen. Gunnimaadba qaadateen, waad qaadateene, heeryada iska rogo.
Waxaan halkaan isugu nimid waxa weeye shirka jaraa'id ee gudoomiyaha ururka haweenka ee noo samaysay, ka dhiidhiyin iyo ka xumaan aan ka xunnahay gabdhaha reer Laascaanood sida loo galaayo oo aan ka dhiidhinay oo aan ka xunnahay. Annaga waa difaac baan ku jirnaa, waana iska celinaynaa. Reer Somaliland waa iska celinaynaa, waana iska celin jirnay, waana nala yaqaanaa. Sooma aad fahmin? Hadda iyo dan hadal badan ma buuxisee. Reer Somaliland iska celiya reer Puntland, gabdhaha kusoo hoos noqonina iyo gurya.
Meel buu ku beeray, gurayagii baanu joognaa, meeshii Alla lagu beeray baanu joognaa. Ha ka dhiganina halhays Ingiriiskii baa xuduud noogay. War Ingiriisku ma gurigaygu kuu calaamadin karaa?
Cabdixamiis Habre, SBS TV, Garowe.